Xilli maalmo kooban ay nooga harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa guud ahaan magaalada Gaarisa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfidriga. Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Gaarisa. Qaar ka mid ah ayaanu kula kulannay suuqa, iyagoona inooga warbixiyey dareenkooda ku aadan u diyaargarowga Ciidulfidriga.
Magacayga waa Bishaar Cabdulaahi Aadan. Ciidan iyo ciiddii hore farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Ciiddii hore haddee maasha Allah ciid waxay ahayd de oo maasha Allah maciishadan iyo waxaan hadda qaaliyoobay iyo adduunkan cirka wax isku aaday oo batroolkii iyo adduunka wax oo dhan baa cirka tegey oo dagaaladan aad Rashi waxaan ka socdaan ma jirin. Marka ciidanna waa aad bay xaaladda u adag tahay. Dadkii waxaa weye waxay gaari ku raacaan iyo maciishadii waxa waye wax ku gataan bay la'yihiin. Wixii la cun lahaaba la kari la'yahaaba, wax la gado oo ma la xirto iska dhaaf. Marka aad bay u kala duwan yihiin labadan ciid hadda, ciidan iyo ciiddii hore wax isku mid ah maaha, farqi weyn baa u dhexeeya oo aad weli.
Ciidan ciidii hore aad u kala duwan yihiin, farq dheer u dhexeeya oo ciidan nin walba hadda ku fikirayo lacag la'aan inaaso oo nin walba hadda iskuul lasoo furay oo nin walba dhar iskuul gadanayo oo iyo saliidii ku kacday waxaas xal oo xalka ku adkaaday dadka. Marka nin walba hadda wuxuu ka fikiraya wuxuu soonka ku afuri lahaa, wax walba lacagta qarashka waa la leeyahay. Ciidan farqi weyn aa u dhexeeya walba, nin walba hadda waa iskuula kusoo furme, nin walba wuxuu ku fikir lacag iskuul ilmaheeda wuxuu ku bixin lahaa.
Ciidda hore iyo ciidan faraq weyn baa u dhexeeya. Ciidda hore iyadoo corona jiray ka lacag badneed. Ciidan lacag ma jirto, wax la haya ma jiro, shaqalaan baa jirtaa, xaaladda bariga dhexe maraysaa. Hataa gaarigaa sii raacaysa waa 300 oo shilin, kaa ku imaanay waa 300 magaalada. Wixii oo shidaalka kor u kacaa laleeyahay, dhanka shidaalka ayaa lacag ku haystaan, laakiin annaga xaggeena xagga lacag la'aan baa jirtaa.
Si kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa ka duwan ciidihii hore, maadaama toddobaad ka hore sare kac uu ku yimid qiimaha shidaalka,